Oo markii dambe ninka gaabanee saaxiibka tihiin buugaga ka qorayay uu lahaa sanadkii ugu horreeyay caqligu ka tegey, hadalka caanka noqday, dee xidigtii dagaaro kale noqday. Rana waa sidii oo kale. Hadeerba wuxuu ku maqan yahay howlo caafimaad buu madaxweynuhu ku maqan yahay. Ninka Habar Jecla isku raacdo, beelaha kale ku raaci maayaan. Saddexda hadday u qaybsantana waa dhib.
Horta macquul ma tahay saddexdooduba inay musharaxiin noqdaan?
Ma noqon karto.
Keebaa khadka ka baxaya?
Dee hortay dhegeyso, waxaa ka baxay ninka ka baxaya ninka Buurmadow sheege. Ninka xisbi baynu usoo saarana waa u cida cid muxuu idin yeelayaa? Ninka xisbiga iskale aan cidina ku muransanayn, reerkii ugu awoodda badnaa Geeska Afrikana uu wato waa la yaqaanaa. Wuxuu ku soo biirsanayaa uun waxaa weeye waa beesha Arab iyo waxoogaa Samaroona iyo Habar Jecle xooggeeda. Ninka dee beesha Habara walwadato baa soo baxaya meesha. Adigu maadna odhan nin noo doontee qadiyadeed iibgeysa isagoon lana ogeyn oo baxsada oo aad moodda inuu dhuumanayo ka baxay oo dharka bac ku sita buu dee Hargeysa ka baxa. Markuu tegey Kenyana wixii uu ololeynayay uu dadka ka codsanayay iibka buugga iibkiisay ahayd. Qadiyad ma iibgeyna, buug buu iibgeeyey. Buugga waa la iibinay haddaan nahay Cirjiila TV. Haddii uu saamiga iyagii soo dirayo, labaradayada waa yaqaanaa, ha ku soo diro. Haddaanu soo dirayna waxaanu dabageli doonaa wixii uu ka doonay Nairobi oo waa caddayn doonaa. Madaxweynuhu arrimo caafimaad buu ku maqnaa.
Waxaa marka ii kaadiyo, waad ka jawaabtay. Madaxda ama la magacaabay ama hore ugu magacaabnaa ee xafiisyada dowladda joogta, ciddii lagu helo musuq maasuq lagama gabanayo, si toosa maxkamadda loo keenayo.
War Waxaa suniyo biyo culaashaa la yidhahdaa, halkaasunbaa lagu soo qaado, sheeko sii soconaysaa ma jirte.
Haddii la keenana ka waran?
Dhowr iyo 30 sannadood bay Somaliland dhisnayde aadhe.
Dee dhowr iyo 30-ka sano ila Cabdiraxmaan Cira ma haysane.
Dee dhowr iyo soddon-
Cabdiraxmaan Cira iminka haysta. Oo haddii shilin yar saa loo qaado oo musuq maasuqa lala xisaabtamayo oo lala xisaabinayo. Dowlad daacada baa iminka waddanka timi. Annaga nolol dhowr iyo 30 sano jirtay oo may dhicin, hadday dhacaysa haddane haddii maxkamad la keeno midaad isku reertihiin ama mid reer kala ah, hadhowna weji kalaad samaynaysa sooma waxaad oranaysaa waa lagu nabay.
Maxaa lagu samaynayaa? Waxaan dhacay nin baa doonaysaa maanta o dhan inaad waktiga iga rido oo ay xilli qaadato oo aynu maanta o dhan isu jawaabno oo Wax dhacaya maaha.
Waxaad leedahay adigu dhici mayso taas.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub, sidii caadadu ahayd, channelka subscribe ka saaraan. Dhammaantiin muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faalaana xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad baa mahadsantii dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Maanta waxaa hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, isagoo goob xaflada ka hadlayey wuxuu sheegay in Habar Jeclo laba musharax u sharaxan yihiin, islamarkaana uu isagu Xirsi Cali Xaaji Xasan uu dhisayo. Labadaa musharaxyay yihiin. Maxaa mowqifkiisii bedelay? Muxuu ga jeeday Xirsi baa dhisayaa? Bal kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Arrinkaasu waa laba wajiilayn. Isla marka hore wuxuu sheegay dee laba nin inay sharaxan tahay. Labada nin wuxuu ka soo qaaday Maxamed Kaahin iyo ninka gaaban, ninka Casira. Waa ninka maalmihii u dambeeyey lagu xamanayey ee qoladii Habara wale meelaha ka jawaabaysa ay lahayd adigu waxaa tahay mowqifkaagu waa ninka cas ee xisbiga yar haysta ka hanuura.
Ma sheegin laakiin isagu labada musharax
Maya, macnihii ninku iska fogeynaya waa kaa.
Oo adiga aragtidaada?
Maya, maaha, waa isaga tahay.
Ama Maxamed Kaahin tirada ka saara uu leeyahay Xirsi iyo waxa sharaxan iyo Maxamed Xaashi.
Inaanu tirada ka saarin baan ku caddaynaya. Waa kii maalintii u dambeysay ammaanayey xisbigana, ammaanayey isigana ammaanayey. Uu lahaa waa nin muxtarama. Xisbiga waxa nagaga baxayna cid ay kaga baxday ma jirto. Adigu hogaamintii Muusanu diidanayna, xisbiga baanaa diidanayn, waa kii lahaa. Ninka cas buu meesha ayaamihii u dambeeyey lagu eedeynayay buu dee ka warwareegayay.
Maxaa soo kala dhex galay boqorka iyo Maxamed Xaashi?
Dee Muxsulaxgal buu leeyahay cidida usigeeda. Haddaad hadal ku soo celiso buur badan waa isku dhacdeen dee. Haddii la yidhaha sidaa maaha, intaa maxaa ka fudud? Aan waxaa isla eegno, waa dictator buu waxaan kuli cagtu ku marinaya, ku joojin maayo, halkaasuu arrinkaaga ku laablaabaya. Wuxuu isku bedelaa cidida usigeeda. Imanka badda xisbigii la odhan jiray Waddani ama xisbiga Waddani aan ku odhane xukuumadda la wada jiriya waxqabad, dee wuu ku kacsan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku hadlayaba caddaan oo ah. Waxaa ka mid ah inuu loo diiday mashruucii Ceeri Gaabo. Dalka oo dhan dagaal buu ugu baaqay, xaggan iyo xagganba. Wuxuu yidhi meel kasta waa inay xabaddu ka qaraxdo, ololkuna isqabsado.
Ceeri Gaabana wuxuu yidhi nabadeeda sidii colaadeeda laygaga maarmi waayey baa nabadeedana laygaga maarmayn, halkaana waxba kama soconayaan buu yidhi.
Hadda wuxuu sheegay oo uu caddeeyey inuu dhisayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, markuu codka u baahdana ay beeshiisu cod ku taageerayso. Xirsi ma sharaxan yahay? Isaga laftirkiisa ka dhama tahay oo ma ka dhamaynaya hadalkaa uu ku hadlayo?
Horta inuu ka dhamaynayo Ilaahay bay iga og. Filisa maayo haddii la gaadho. Labaduba waa faal weeye boqorku. Waa faal, faalkana waxaa la yidhi lama runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa. Haddaad maqasho waa faal, waa waxaan la isku hubin oon meel oolin. Marka iminka uu sharaxan yahay ninka gaabani.
Cabdiraxmaan Cirome.
Cabdiraxmaan Cira hadduu qaato 7dii sannadood ee dalka caadiga u noqotay ee aan dastuurka ku jirin, laakiin dastuurka laga dhigay, shan la doortay iyo laba kordhina waxba kuma dari karo. Waa tabtii Siilaayoo kale. Haddii uu qaatay, hadduu doorkii hore dhacay.
Muddo ahaan baan u saamaxayn baad ka wada?
Da ahaan iyo tabar ahaanba, waayo door horuu dhaca, door kalena waa soo baxa. 2 sano kordhinina waa loogu darayaa, intaa kama badan karo. Silaayo nitaaqada waxay ku dhacday doorkii ugu horreeye uu dhacay ayay nitaaqadu gaadhay, oo markii dambe ninka gaabanee saaxiibka tihiin buugaga ka qorayay uu lahaa sanadkii ugu horreeye caqligu ka tegey, hadalka caanka noqday dee xidigtii dagaaro kale noqday. Marka waxa weeye Cirana waa sidii oo kale. Hadeerbu wuxuu ku maqan yahay howlo caafimaad buu madaxweynuhu ku maqan yahay.
Howlo shaqo.
Howlo shaqo kuma maqna, howlo caafimaad buu ku maqan yahay. Ilaa iyo intaas oo dhan caafimaad buu ku maqan yahay. Warkaasuna waa war sugan dee, caafimaadkuna maaha dee wax ceeba ama xumaana maaha dee.
Haddiiba uu guddoomiye Xirsi uu musharax noqdo, oo sidaad sheegayso Cabdiraxmaan Ciro 7daas sano uu ku dhamaysto, beesha Habar Jeclo ma u wada jabi kartaay oo suurtagal ma tahay inay Xirsi dhisto oo ay madaxweyne ka dhigto oo labada xisbiya kalena iska ilowdo, maadaama shirka Ceelafweyn aynu ogeyn in laga heliyey Xirsi iyo Kaahinba oo Maxamuud Xaashi la yidhi hala soo saaro oo codka hala siiyo? Haddana ma la is odhan karaa, maadaama Xirsi in badan guddoomiye ahaa oo uu Cabdiraxmaan dhisay, xil Cabdiraxmaan madaxweynaha ku xiga Xirsi ha noqdo?
Mid baan ku sheegaya, saddexdooda nin, ninka Habar Jecla isku raacdo beelaha kale ku raaci maayaan.
Waayo?
Dee anaa ku caddaynaya, kuu sheegaya. Saddexda hadday u qaybsantana
Way dhacaysaa.
Dee waxa weeye beeluhu ku raaci maayaan. Mar walba waa dhib, laakiin Habar Jeclo ninkay isugu tagtee tirada ninkaasna anigu aanu wadanaa.
Horta macquul ma tahay saddexdooduba inay musharaxiin noqdaan marka hore?
Ma noqon karto. Saddex ninoo musharax ma noqon karaan. Sababtaana noqon karin baa.
Keebaa khadka ka baxaya?
Dee horta dhegeyso, waxaa ka baxay ninka ka baxaya ninka Buurmadow sheege oo markii horeba garada dee meesha la yidhaha Ceel Afweyn lasoo shaambadeeyey oo la yidhi ninkaa xisbi baynu usoo saarana, waa u cida UCID muxuu idin yeelayaa? Isagaa UCID baa lagu reeba oo waa qodob. Isagoo horta halkaasu khadka kaga baxa. Ninka laleeyahay ka kalena waxa laysa siiyo waa layskaga noqon karaa ayaa iyana meesha taallaa.
Waan gartay.
Oo waxa weeye xisbigaa waxaa u yaalla waddada u taalla waxa weeye in ninka musharax ahi uu musharax noqdo oo keliya, guddoomiyahana uu cid kale ay noqoto. Haddii ninka gaaban lagala wareegay guddoomiyaha, musharax loo sharaxo, dee halisteeday leedahay, waayo isagu sidii Ciro kale ma noqon karo. Ciro de waxaa weeye aasaasi xisbiga.
Maxaad inanka hin uga warwareegaysaa labada nina kale ugu rafani?
Dee horta ay dhegeysto, ila labada nina kala huwan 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 is huwan baa wadatay dii.
War saddex xisbi baan ka hadlaynaaye.
Horta ay dhegeyso.
Saddex xisbi oo xaq sooro imika waxaad leedahay waxaa meesha ka baxaya Maxamuud Xaashiyo isagu gaar xisbi u aasaastay oo leh oo aan cidi wadaba fadhiyin oo isagu guddoomiya oo isagu musharax noqon kara ayaad leedahay meeshu ka baxaya.
Halkaan kuu dhameeye.
Laba xisbi oo aan la hubin musharaxnimadooda iyo guddoomiyennimadooda midna oo reere la leeyihiin xisbiyada ayaad leedahay waa musharaxiin.
Dhegeyso, marka waxay noqon kartaa in musharaxa xisbiga laga dhigo ninka gaaban, guddoomiyahana laga dhigo nin meesha Garxajisa. Halkaa farqi baa kasoo socda, kasoo baxaya.
Waxaa qabaa ninka xisbiga iskale aan cidina ku muransanayn, reerkii ugu awoodda badnaa Geeska Afrikana uu wato waa la yaqaanaa. Wuxuu ku soo biirsanayaa uun waxaa weeye waa beesha Arab iyo waxoogaa.
Waa kee kaad sheegaysaa? Waa kee?
Iyo waxoogaa Samaroon ah.
Waa kee ninkaasi markaa?
Iyo Habar Jecle xooggeeda. Ninka de beesha Habara walwadato baa soo baxaya meesha.
Ilaa hadda beesha Habara Ilaa hadda beesha Habara wada ciday wadato ma sheegin.
Wax allaale waxa kale. Ya.
Ilaa hadda beesha Habara wada ciday wadato ma ogin, iyaguna ma sheegin.
Indhaha iska ridaysaa.
Dhelees kama ridaya. Waa kee? Waa kee? Bal ii sheeg.
Ninka beesha Habar Awal wadato, beesha Habar Awal waa beesha keliya ee dalka kaantarasho weeye. Ciday u ogolaatay madaxweynenimo inuu madax noqdana waxa weeye way socotaa. Cidda ay u diidaanna ma socoto, hadduu weligii qayliyo, hadduu weligii hadlaa, labadaba. Waayo waxay u diideen Tuur, waa socon waaye. Waxay u ogolaadeen Cigaal, markii dambe ka hor yimaadeen, waa socon waaye.
Barnaamijka dhammaad beesha Habar Awal ammaanteeda ka dhigaysaa. Anigu waxaan ku weydiiyey waa kee qofkaad sheegaysaa? Maxamed Kaahin ba?
Haddaa waa iyaan kala hadlaya.
Ilaa hadda beesha Habar Awal mowqif ay ku midaysantao tiri annagu waxaan dhisaynaa Maxamed Kaahin oo ku taageersannahay iyo xisbiga Kulmiye ma jiro, bale khilaaf baaba dhexdooda ka jiro xisbiga Kulmiye iyo beesha dhexdeeda.
Hadduu ka jira ayaad aragtay surti sheekadaas dhamaatay maaha.
Dee meel lagu soo dhameeyey maadaa telefoonka lagaaga soo sheegay? Dee sheekada dhamaatay waa.
Maya, de way dhamaatay hawshaas, horey u dhamaatay, waa la soo gebagabeeyey, waana laga taloobay, waana hawshaas waa lasoo.
Habar Awal beesha ma beel xisbi iskugu tagay? Miyaan xisbiyada kala taageeri karin oo wax ku darsan karin oo xil kala raadin karin oo?
Maya, xisbi bay leeyihiin. Xisbi bay leeyihiin. Xisbigaa ay leeyihiin ku mintideene ku dhigbaxeene markii dadku war ka dhaqaaqay iyagoo ay dhexda ku marteen bay leeyihiin. Inan kale iyagaa dhalay oo dee wata. Cidda keliya ee ay u ogolaadaan xukunka ayaa xitaa Cira waa kii oomamayn waayey.
Haddaan reerkiisuba wadan.
Waa kii oomamayn waayey ilaa markii ay dee tijaartii Sacad Muuse soo raacday buu dee soo baxa ilaa Siciid iyo Omar iyo ay taageereen.
Sunii ku yiri barnaamijka dabad ka dhigan beesha Habar Awal ammaanteeda. Bal aniga su-aashayda ha ka bixin uun, su-aashayda uun ka jawaab bis.
Markaa maxaad iga doonaysaa?
Haddii aanay Maxamed Kaahin beeshiisuba wadan cidduu ka soo jeedo, maxaad uga qasbaysaa cid kale?
Ma de way wadatay ayaa kugu yidhi ila weli 6 sannadood baa u hadhay Ciro, sanad uu iminka ku jiro iyo lix kale, shantii la doortay iyo sanad saayida baa ku jira meesha. Haddii eebaydmo xaggaad adigu waaraysa? Mid Habar Jecla way wadataa, beelaha kalena way wataan, waana garab taagan yihiin. Wax dee bergel muran male bay tidhahdaa Soomaalidu.
Mid ka mid ah madax dhaqameedka beesha Garxajis oo la kulmay madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu sheegay in madaxweyne Mustafa Cagjar lagu eedeeyo, siduu isagu sheegay, uu yidhi laba dhacdaa laygu eedeeyaa oo aanan shaqo ku lahayn. Midna waa Laascaanood iyo xaaladeedii beriga ka dhacday, midna waa tii Dacwaley.
Waxay ila tahay hadalkaasu dee inaanu isweydiin lahayn. Soomaalida waxay tidhahdaa haddii aan dab jirin qiiq ma baxo. Haddii aan dab jirin daqiiqa xaguu ka imanaya? Haddaan dab jirin ila Cagjar cidda u tegi karta ama uu xog warrami karo ama wuxuu sheegi kartaa.
Waayo?
Dee waxa weeye waa beesha Garxajiisa qura.
Marka ma afhayeen bay u tahay beesha Garxajis? Maxaa jira?
Afhayeen bay u tahay, haa. Waxa weeye mabda'ii lagu midaysnaa markii la doonaya Somaliland la afgembiyo, dagaalkii Gooja Cadde kow iyo meesha la yidhaha Gacan Libaax ciidankii galay saddex laba soo maaha. 10 goor baa adigoo ay wareysanayeen halkii kaga celceliyey. Anigoo waan ka sheegay in ay ahayd heshiiskii ay wada galeen beesha Garxajis iyo beelaha Daarood. Waa ahaa midaan dee la qarino Jigjiga ka dhacay buu ahaa. Waxaana abaabulo kharashkeeda bixiyeen Cagjar. Waxaa ka mid ahay kow in ciidamada Somaliland laga soo saaro Lascaanood kow bay ahayd.
Laascaanood.
In dhabarjabin lagu sameeyo dagaalkaasu markuu bilaabmo, dhabarjabin ay ku samaysay beeshii Garxajis oo ay dhexda u gasho sida Gacan Libaax oo kale, ama de howlgalkii laga fuliyey Gacan Libaaxee ku faafay gobollada ilaa Maroodi Jeex ilaa meel walba ilaa Saaxil ee lagu boobayo baabuurta iyo hantida dowladda. Waxaa ka mid ahayd oo kale in xogta iyo basaasnimada loo geeyo beelaha Daarood ee isuwan ee ka dagaalamayay magaalada Laascaanood. Waxaasoo in heshiis bay ahaayeen. Arrinta Dawacalay Markii ay dhacday dadku badan ku dhintay maalinta dagaalku dhacay, maalintii ku saddex ahayd, ninka la yidhaha Jambiir wuxuu tegay Awaare. Awaare wuxuu kaga dhawaaqay waxa la yidhaha Bahagar Xajis. Waxaanu sheegay inaanay ku jirin dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo Dawacali, isagoo ku hadlaya afkii beesha Garxajis si toos ugu dhawaaqa. Labadan uu leeyahay ina imanka uu halkan kaga hadlayana good uu leeyahay Cagjar wuxuu igu eeday, waxaa laygu eedayaa laba arrin aana shaqo ku lahayn. Waa waxa weeye ina good waa afayeen doonaya inuu eed reebo ina ninka lahaa ina Cagjar.
Inuu ka maydho dembiga.
Inuu ka maydho dembiga oo uu kala dadaalo. Laakiin waa heshiis dhan oo qoran oo yaalla oo xilli xilliyada ka mida soo bixi doona.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan siduu boggiisa Facebook ku sheegay, wuxuu sheegay inuu safarkii uu magaalada Nairobi u tegey wax weyn u qabsoomeen, madax badan uu la kulmay, qadiyadda Somaliland uu Qadiyadda Somaliland uu iibgeeyey.
Maxaa u qabsoomay? Ya.
Shirkaasina usoo dhammaaday, biri iyo maalmaha soo socdana uu waddanka iman doono.
Muxuu iibgeeyey?
Sidoo kale madaxweynihiina safar Dubay buu jiraa, isaguna laga yaabo inuu biri tole waddanka yimaado. Safarada madaxda ee dalalka dibaddiisa bal ka sheekee.
Maxaa tiri? Xirsi buuggii buu iibgeeyey, iibkii wuu soo dhamaaday.
Maku odhan anu waxa.
Hadda maxaa tiri?
Dee qadiyadda Somaliland buu iibgeeyey.
Qadiyadda Somaliland ma kaniisadaha la geeyaa markaa? Ila kaniisad buu taagnaayo la arkayay.
Kaniisadda dee isagu ma cibaado uma geline, dan siyaasadeed buu u galay oo
Maxaa tiri?
Ya.
Maxaa tiri? Cibaadada ma gelin.
Iyo waxay maxaad la qoslaysaa? Su-aasha nooga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya imika haddaba. Xirsina buug buu iibgeeyey. Ninkaana kaniisad buu kula kulma. Meel kale oo ka jaanisroon waa waaye. Qadiyadda la iibgeynayaa Adigu maadna odhanin noo doontee qadiyadeed iibgeysay isagoon lana ogeyn oo baxsada oo aad moodda inuu dhuumanayo ka baxay oo dharka bac ku sita buu dee Hargeysa ka baxa.
Waa buugga.
Markuu tegay Kenyana wixii uu ololeynayay ee uu dadka ka codsanayay iibka buugga iibkiisay ahayd. Dowladdii qadiyad ma iibgeyna, buug buu iibgeeyey. Buugga waa la iibinay haddaan nahay Cirjiila TV. Haddii uu saamiga iyagii soo dirayo, labareerayada waa yaqaanaa, ha ku soo diro. Haddaanu soo dirayna waxaanu dabageli doonaa wixii uu ka doonay Nairobi oo waa caddayn doonaa. Madaxweynaha qaranka isaga waa hambalyeynaya. Waxaa leeyahay safar salaama, Allah kusoo nabadgeliyo. Dee waan u ducaynaya madaxweynaha. Anigu de wax saa iyadoo odhan maayo, madaxweynuhu arrimo caafimaad buu ku maqnaa.
Waxaa markii si ii kaadiyo waad ka jawaabtay. Waxaa markii ugu horeysay la filayaa in Somaliland madax dowladda ka tirsan oo musuqmaasuq lagu soo eedeeyey ama lagu helay maxkamad la keeno, la hor keeno. Arrintaas aad u aragtaa?
Waxba kama jiraan arrinta.
Sideedee?
Te maxaa musuq maasuq kheera? Cid lacag loo dhiibay ma jirti.
Maya, madaxda ama la magacaabay ama hore ugu magacaabnaa ee xafiisyada dowladda joogta, ciddii lagu helo musuq maasuq lagama gabanayo, si toosa maxkamadda loo keenayo.
War Waxaa suniyo biyo culaashaa la yidhahdaa, halkaasunbaa lagu soo qaado, sheeko sii soconaysaa ma jirte.
Haddii la keenana ka waran?
Dhowr iyo 30 sannadood bay Somaliland dhistayde aadhe.
Dee dhowr iyo 30-ka sano ila Cabdiraxmaan Cira ma haysane.
Dee dhowr iyo soddon-
Cabdiraxmaan Cira imika haysta.
Hadduu
Oo haddii shilin yar saa loo qaado oo musuq maasuqa lala xisaabtamayo oo lala xisaabinayo, dowlad daacada baa imika waddanka timi. Annaga nolol dhowr iyo 30 sano jirtay oo may dhicin, hadday dhacaysa haddane haddii maxkamad la keeno midaad isku reertihiin ama mid reer kale ah, hadhowna weji kalaad samaynaysa, sooma waxaad soo lagu nabay.
Maxaa lagu samaynayaa? Waxaan dhacay nin baa doonaysa maanta o dhan inaad waktiga iga rido oo ay xilli qaadato oo aynu maanta o dhan isu jawaabno oo Wax dhacaya maaha.
Oo waxaad leedahay adigu dhici mayso taas.
Kaadi igaga xir hadduu dhaco, kaa igaga xir. Ma dhici karto, mana dhici karto. Weligeed baana dhacay.
Indha adaka meel kalluun buu laqa waa la kala kaxaynayo iga horkac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.